Kaamtuugnaan waan garanayaa 87-kii buu gaadhigii Farlow Xaashi nagula jabay. Marka Gahaydhweynena waan tegey, balligii Abukorna waan ku dabaashay, Axmed Dhagaanu ku wada dabaalanayoo berigaa dadka timu ka yara dhammaadaan koofiyad bay qaadan jireenoo. Run ahaantii farxad weyn bay ii tahay caawa deegaanka Abokor Muuse, aniguna waan ahay in ay xisbigii dhismihiisii iyo u diyaargarowgii doorashada, ma aha inay xisbigii ku soo biireen ee waxa ay bilaabeen qorshihii u diyaargarowga doorashada ayay bilaabeen, taasaanay ku shaqaynayaan. Xafladdan caawuna ama munaasabaddan intay daaran tahayna waxa weeyaan waa u diyaargarowga. Waxaa hubaanti ah inaynu si guudba Kulmiye loogu khasaaray oo aan waxba laga keenin. Dadka inoogu jira dee Cabdiraxmaan Dheeraa ka mid oo Cabdiraxmaan anna waa u codeeyey 2005-tii markuu xildhibaanka ahaa. Alla raxmiye hooyaday Aaminaa Cusmaan Aadan Warsame waxay igu tiri qaadhaankiisana waa bixinaysaan, intii kulligeena shirisay ayay tiri qaadhaankiisana waa bixinaysaan, codkana waa siinaysaan. Markaa qaadhaankiina waanu bixinay, codkiina waanu siinay, laakiin dee waa taa adeer Axmed uu yidhi macal iskuularshiibyadii isagaa farsamaystay. Qadada Yaasiin Calasaartu musharaxii annagaa u qaadnay, waxaanu noqonayaa deegaanka koowaad ee Ciidagale ee uu Cabdiraxmaan taga haddii Ilaahay idhaahdo doorashada ka hor. Haddii shalay ay cidi dacaayad bay dadka qaar wareejiyaana waxay idhaahdaan doorkana Boqor Muuse abti inankii ay abtiga u ahaayeen bay hore codka u siin waayeenoo doorkan ay siinayaan. Waa dacaayadu Kulmiya sameeyey jawaabtoodii, laakiin waa caawa inay dacaayaddaasi ay been tahay. Anna waa ogahay, xisbiguna waa ogyahay, Cabdiraxmaanna waa ogyahay. Dacaayadda iyo cidda samaysiya halka lagu sameeyana waa ognahay. Markaa annaga nama dhibtay, idinkana yaana idin dhibin. Caawana dee jawaab fiican ayaa halkan laga siiyey hablaha waa iyo inamadaasi. Dee aniga waa wada ilmaabtayaasha iyo habaryarahay.
Munaasabadii koowaad ee dee Ciidagala qabtana weeyaanay kasoo qayb galeen doorashada ololahooda ka horeysa. Marka taasna waan ku faraxsanahay. Kaamtuugnaan waan garanayaa, 87-kii buu gaadhigii Farlow Xaashi nagula jabay. Marka Gahaydhweynena waan tegey, balligii Abukorna waan ku dabaashay, Axmed Degaanu ku wada dabaalanayoo. Berigaa dadka timu ka yara dhammaadaan koofiyad bay qaadan jireenoo, iminka farsamo kalaa la barto, sideeda waa la iska xiirtaaye. Axmed Degaa markaa markuu nagula dabaalanaya koofiyadda ragga qaar ku ciyaari jireen, markaasaa koofiyadda laga xadi jiray. Marka balligii Abukorna waa ku dabaashay, Gahaydhweynena waa tegey, Kaamtuugna dee waxaa igula jabay gaadhigii Farlow Xaashina waa raacay. Markaa dee Abukor Muusenimadu soo 100% maaha. Caawa waxaynu halkan u joognaa uni waa shaqo. Isma weydiinana Kulmiye miyuu fashilmay, Muuse Biixi miyuu fashilmay, dowladnimadii miyuu hagaasiyey. Ilmaha yar ee carruurta ee sabiga ah ee socda ayaa garanaya. Wa kuwa imika iska dhuumanayo, Waddani unbaa kaambeyn garaynaya oo dad la shiraya oo hadlaya. Kulmiya meelay marayaan miya aragteen? Ayeydayba Alla yaa raxmeeye waxay ku ducayn jirtay, Ilaahay uu sanadka sii socda haraatidiisa naga ilaali. Marka Muuse uu sii socday, hartu Ilaahay haraatidiisa ha inaga ilaaliyo. Cidina u toobad keeni mayse, waa sii wadacaynaa. Laakiin haddii aynu ishiisa ka aragno, wadacaad fiican oo qurux badan baynu u samaynaynaa haddii Ilaahay dhaho, wadacaad karaamala baynu u samaynaynaa. Laakiin maanta waxaynu u baahannahay isku duubni inaynu Somaliland baa khatar ku jirtay, Somaliland badbaadinaynu u baahannahay. Waxa maanta la kala dooranayaa runtii marka laga hadlo, waxaa laga yaabaa 2 sano ka hor siday ahayd iyo maanta aad bay u kala duwan tahay. Ma aha waxaa la kala dooranayaa Cabdiraxmaan iyo Muuse, maaha. Ma aha waxaa la kala dooranayaa reera, maaha. Maanta waxaa la kala dooranayaa waa Somaliland ma sii jiri karaysaa mise halkaasay kusoo xidhmaysaa? Xaqiiqadu taa weeye. Waayo waxaynu aragnay 7 sano oo Muuseyna xukumayey inay Somaliland dalow ka laalaado. Professor Axmed Ismaaciil Samatar baa si fiican u cabiray oo wuxuu yidhi Somaliland waxay taallaa ICU-ga, waa emergency unitkay taallaa buu yidhi. Dee ninkii emergency unitka dhigay oo bal toddobada shan damba loogu dara ka warrama, waa dee dhimanaysaa, waa dee loo faataxaynayaa, soo maaha? Marka maanta Cabdiraxmaan imaanshiyihiisa Somalilandna waa ku kala badbaadaysaa, gobolkuna waa ku kala badbaadayaa. Nin ajnabi oonu maalin dhaweyta sheekaysanay baa wuxuu yidhi doorasho ka muhiimsan doorashada Somaliland sanadada gobolkaba kamay dhicin. Waayo adduunku wuxuu u arkaa Somaliland oo Muuse sii joogaa inay khatar ku tahay amniga gobolka oo dhan. Waayo hadday halkani burburto, balaaya ka dhacdo, dadku isdilo, amniga gobolka oo dhan bay saameyn ku yeelanaysaa. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa.